Qaar ka mid ah dad ka soo firxaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iminka waxa ay soo gaareen duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadkan ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo iminka soo wajahday. Qaar ka mid ah haweenka ka soo firxaday gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta kula hadlay duleedka Muqdisho ayaa waxa ay tilmaameen in qaar ka mid ah carruurtooda ay la ildaran yihiin xanuuno kala duwan.
Magaceyga Siteymayo Xuseen aa la dhahaa. Markaan kasoo barakacnay.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka xilligan idin haysta?
Dagaal, dhib, cariiri.
Dagaalada markaa kasoo barakacday?
Haa.
Hadda markaa halka imaateen Dayniile, ka waran noloshiina? Hoy ma haysataan iyo waxaad qabataan?
Dayniile walaalaha muslimiinkaana aruuriya, meeshana isku joognaa, kaamkaana iska joognaa, meelahana haweenka iska seexana.
Waxaa kasoo barakacnay Buulishiiq, Buulishiiq kasoo barakacnay, biyaha oo nalagu soo gooya kasoo barakacnay. Haddii Ilaahay kuu reey, anakoo beeraheena iyo yaa ii sheega gurigeena iska taana, haweenimo biyo noo lagu soo furay. Biyihii markii odayaalkii beledka ay baxeen, labada meel oo yaa ii sheega hala xira la dhahay biyihii, waxaa noola dhahay naga leexda. Odayaashii way baxeen beledkii oo dadka kale u tageen. Waxay dhaheen, yaa ii sheegaa, maxaa rabtiin? Waxaan u baahana inaa biyahaas naa laga xiro, lafihiin badbaadsada camal ay dhaheen. Anaga wax aan xireen iyo wax kale ma lehe. Nimankeeni meeshay kasoo baxeen, annaga ilmihaan lasoo baxnay, saan waqti waqtaa umaan waxaan helnay wax kalena ma laha. Musna Ilaaha banaan banaan nagu soo xareeya, hadda intaas aan ku joognaa.
Maxaad dalban lahaydeen marka?
Hadda waxaa dalbanaa hay'adda sharafta leh iyo dowladeen madaxda waxaan ka dalbanaa inay hooy ay noo yeelaan, cunto iyo baahi iyo si oo macnaa aaga badbaadi lahayn baahida Ilaah naga bixin kara ay naga bixiyaan oo kale.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayayna baaq ku aadan in gurmad iyo gargaar loo fidiyo u direen.